Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah qarax khasaare ballaaran geystay, shaki badanna abuuray, kana dhacay magaalada Muqdisho. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 20, halka tiro intaa ka badanna ay dhaawacmeen. Qarax ayaa la tilmaamay qof nafti halliga ahi uu si weyn iskugu qarxiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonayay inay ku biiraan ciidamada qalabka sida. Isqorista ciidamada ayaa la tilmaamay inay ka socotay goobta aadna ay mashquul u ahayd. Wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi iyo sidoo kale halka uu ka dhacay, dowladda Soomaaliya waxay ka tiri, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadana kalena waxaa qaybi ka noqonaya khilaaf baan oo la tilmaamay xilligan inuu si weyn uga dhex taagan yahay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Maxay tahay waxyaabaha la isku hayo? Ma dhaba in dhaqaalihii laga helay dalka Turkiga ee lagu iibsaday shidaalkeennii si weyn madaxweyne Xasan u dhunsaday? Sidoo kalena la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno la mid a in carabkooda malmo lagu tiray xilligan ay soo baraarugeen. Faahfaahin dheeraad oo arrintaasi ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax khasaare ballaaran geystay uu ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Xeradan ayaa la tilmaamay inay ka socotay isqorista dhalinyaro Soomaaliyeed oo la tilmaamay inay doonayeen kubiritaanka ciidamada qalabka sida, waxaana la tilmaamay goobtu inay ahayd mashquul xilli qaraxa uu ka dhacayey. Dhalinyarada ayaana la diiwaan gelinayay laguna darayay ciidamada noocyadooda kala duwan, waxaana la tilmaamaya halkaas qorista xooggan ee ka socotay iyo sidoo kale ammaanka xeradaasi oo si weyn markii horeba loo adkeeyey. In halkaa qaraxa ka dhacay uu abuuray shaki aad u xooggan. Qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegay arrintan inay u baahan tahay baaritaan dheeri ah in lagu sameeyey, iyo sidoo kalena ay jiraan xubno laga shakisay arrintan inay fududeeyeen. Waxayna tilmaameen goobtu inay mid ammaankeeda aad loo adkeeyey, shakhsi kasta ee gudaha u soo gelaya halka ciidamada dhalinyarada doonaya inay ku biiraan ay faylal dheerdheer uga jireen, inay ahayd shakhsi kasta oo soo gelaya xerada mid la baarayay, si weyna loo hubinaya ammaankiisa. Waxayna si toosa u sheegeen in qof nafti halligaahii lana tilmaamay inuu ka tirsan yahay kooxdaas oo weerarkan iyagu sheegtay inay si toos halkaasi uu gudaha ugu galay, iyo sidoo kale dhalinyaradii halkaasi lagu qoreeyey inuu isku qarxiyey. Geerida ayaa la tilmaamayaa inay 20 kor u dhaaftay, halka tirada dhaawacyadana la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 50. Waxaa la tilmaamayaa dhalinyaradii doonaya inay ku biiraan ciidamada qalabkaa sida halkaa in si weyna lagu gumaaday. Ma ahan markii ugu horreysay, markii labaad iyo sidoo kale markii saddexaad labadii sane ee ugu dambeeyey weerarada lagu qaaday goobaha lagu qoreeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay durba abuurtay shaki aad weyn, iyadoona si weyn looga shakisay arrintan inay tahay mid ay si weyn u fududeeyeen kooxaha xilligani gacanta ku haya xeerada ee Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa inay tani noqotay xilligani shaki weyn mid abuurtay, iyo sidoo kale inay tani noqonayso mid si weyn xilligani la tilmaamayo wax badan la iskaga weydiinayo. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, xiriiro kala duwan oo la sameynaya ayaa inoo sheegay inay tani ka muujinayaan shaki aad u weyn, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan tani inay noqotay xilligani mid ay aad uga shakisan yihiin, balse ay tilmaameen inaysan xilligan iyagu awood u lahayn inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan. Muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada dowladda Soomaaliya goobaha lagu qoreeyo dhalinyarada Soomaalida ku biiraya ciidamada qalabka sida ayaa aad loo beegsanayay. Arrintanina waxay si toosa u abuuraysaa doonno waaweyn iyo sidoo kale isku milana ka jira gudaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xilligani sugaya ammaanka goobaha ay ka dhacayaan isqorista dhalinyarada ku biiraya ciidamada qalabka sida. Dhalinyaro badan oo ahaa hamigooda inay ku biiraan ciidamada qalabka sida, dalkooda inay difaacaan, horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka inay qayb weyn ka qaataan ayaa la tilmaamay halkaa in lagu xasuuqay. Arrintani ayaana la tilmaamay dowladda Soomaaliya markaasi weyna loo fiiriyo sidii la filayey inaysan uga shaqaynin gurmadka dhalinyaradaasi dhaawacyada loo fidiyey iyo sidoo kale meydadka ee halkaasi la doonaya inay orad ku gaaraan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaan marnaba dhicin. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay shakiyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee Villa Soomaaliya ay dhex maquurinaysay. Arrimahani markii la isku soo xoriyey waxay rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku ridayaan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aad la tilmaamay inay uga caroodeen qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani dalka loo hogaaminayo, amniga loo sugayo. Dhalinyaradan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato in loo loogay cadowga ummadda Soomaaliyeed, xilli dhalinyaradani ay doonayeen dalkooda xilligani rogaal celinta kooxaha nabadda diidani ay ku sameeyeen iyo sidoo kale duulaanadaasi inay wax badan ay ka qabtaan ammaanka dalka ay sugaan, niyad iyo sidoo kale hami weyne ay u hayeen difaacidda dalkooda ayaa la tilmaamay halkii tillaabaqaadka ay ka bilaabi lahaayeen in lagu beegsaday iyo sidoo kale halkaasi lagu laayay dhalinyarada halkaa suuqa lagu geysay. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya war rasmi ah oo muuqda kama soo saarin, mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka kama tacsiyadeen, waxaana tani si toosa u muujinaysaa arrimahan isqorisa iyo sidoo kale kubiiridda Ciidamada qalabka sida dhalinyarada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysayna aad ugu yaraayeen, balse xilligani oo la tilmaamay soo rogaal celinta kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale khatarta weyn ee dalku uu dareemayo, markii la arkay dhalinyaradu inay xilligani bilaabeen inay si weyn isu baraarujiyaan iyo sidoo kale kubiiritaanka ciidamada qalabka sida. Dhalinyaro badan oo rajo badan ay ka qabay kubiiritaanka ciidamada qalabka sida muddooyinkii ugu dambeysay ayaa si weyn uga muujiyey quus, iyagoona sheegay dowladda Madaxweyne Xasan siday u bixinaysa mushaarka, tillaabooyinka qaadaysa iyo sidoo kale daryeelka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siinayso. Markii arkeen inay si weyn uga niyad jabeen kubiiritaanka ciidamada qalabka sida, arrintan ay keentay inay si weyn uga gaabsadaan, balse ay sheegeen rajada ay ka qabaan inay tahay inay ku biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrintani inay tahay mid ay si weyn u doonayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani in dhalinyarada Soomaalida si weyn looga warqabo. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inaysan iyadu waqti badan gelinaynin dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligani ku biiraya ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Tillaabooyinkani marka la isku soo aruuriyo waxay bannaanka keenayaan shakhsiyadda rasmiga ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatada baana xilligani taagan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha amniga, siyaasadda iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya si weyn uga hadlaya sheegaya xilligan inay muuqdaan tuuno waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan maalmihii ugu dambeysana si weyn bannaanka usoo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn isha ugu haya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay la imaado qorshe. Ciidamadii dowladda Soomaaliya kuwii ku sugnaa jiidaha hore dagaalka waa la dayacay, cadowga ayaa loo loogay, ma jirto daryeel xilligani, mid dhaqaale, mid caafimaad iyo sidoo kale mid xilligani qutul daruuri oo u fidisay dowladda Soomaaliya. Waana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay keenayaan dhalinyaradu inay si weyn uga niyad jabaan ku biiritaanka ciidamada qalabka sida, iyadoo kuwii bannaanka ku sugnaa ee ka dagaalamayay jiidaha hore dagaalka intaas oo daryeel xumo ah ay tirsanayaan, haddana kuwii kale ee xilligani naftooda usoo hibeeyey ku biiritaanka ciidamada qalabka sida halkii tillaabaqaadka ay kaga biiri lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya in lagu qarxiyo ammaanka xerada in la sugi waayo ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrin aan xilligani caddayn. Waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya inay xilligani sugi weydo hal xero oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan ku biiraya la qoraya, inay dhanka kale dowladda Soomaaliya xilligan iyadu sheegayso inay dalka ka qabanayso doorasho. Dowladda hal xera oo gacanta iyadu ku hayso, ciidamadii ammaanka ee xeradaasina ay gacanta ku hayaan, hal albaabna laga soo galo amnigeeda sugi weyday, dhalinyaradii ku biiraysay ciidamada qalabka sidana ku qancin weyday in halkaasi ammaan ay tahay iyo sidoo kale in ammaanka dhalinyaradaasi ay sugaan inta saacadaha ay halkaasi ay ku sugayeen, siday dalka doorasho uga qaban kartaa la isugu keenayo kumanaan qof? Arrintani ayaa muujinaysa qorshaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan sax ahayn, inay u muuqato arrintaasi maaweelo iyo sidoo kale mid aan waxba ka jirin. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhaliila ayaana sheegaya arrimahan inay markhaati cad xilligan ay ka muujinayaan qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale mid xilligani xaqiiqada ka fogintaba. Arrimahani marka laisku soo xooriyo waxay rajabeel iyo sidoo kale quus xilligani ku ridayaan qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada doonaysa inay ku biiraan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xilligani sugila dhalinyaro yar oo saacada meel iskugu keeneen kuna biiraya ciidamada qalabka sida, sidee u sugi karaan goobo kala duwan oo dalka oo hal mar ay ka bilaabanayso doorasho? Arrintaa waxay bannaanka keenaysaa inay tahay fashil waxba kama jiraan iyo sidoo kale inay tahay mid aan waxba ka jirin, balse qorshaha rasmiga, xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga inay tahay midda xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Qodobka halkaa haddii aanu kaga tagno, qodobka kale een diiradda saari doono, khilaaf baan ayaa ka dhex taagan guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Sida xogta aynu ku helnay, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay isku hayaan arrimo dhaqaale. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya carabkiisa oo malmal ku tiray iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu sugayey ayna ugu weyn tahay dhaqaale laga helay dalka Turkiga ee lagu iibsaday shidaalka Soomaaliya. Dhaqaalo badan oo laga qaaday dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu akoonno kala duwan oo dalka Turkiga ku shubtay, halka la tilmaamay qaarna in laga xayiray. Guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaalahaasi rajeynayay saddex kameelood meel inay isagu soo gaarto, balse arrimahaasi ayaa la tilmaamay inay noqdaan waxba kama jiraan iyo sidoo kale mid aan marnaba xaqiiqa ahayn. Arrintaa ayaana la tilmaamayaa inay tahay midda xilligani muujinaysa xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale in guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay inuu carabka ku dhuftay inuusan aqbali doonin qorshaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale inuu aad uga soo horjeedo waa xilligan uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, ayna tahay arrin uusan xilligani marnaba aqbali karin. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka biyo diiday dhaqaalahaas inuu jeebka ku qaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isaguna ka qatanaado. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ku anjabay inuu qabanayo mooshin ka dhana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dowladdana jaawarar xooggan iyo sidoo kale culus ay kala kulmi doonto.
Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya haddii dhaqaalihiisa aan jeebka si deg dega lagu soo gelin. Arrintani waa rajabeel quus iyo sidoo kale xilligani mid nidaamka dowladnimada dalka dhaawac xoogani ku ah, muujinaysana qaabka loo shaqeynayo, sidoo kale sida dowladnimada Soomaaliya xilligani la doonayo looga adeegaa inay tahay mid aan waxba ka jirin, dhibaato iyo sidoo kale fashil xooganna xilligani ku ah nidaamka dowladnimo ee dalka. Intaa ayaanu ku samaraya baahinteena qaybtan. Daadashana qiimaha iyo qadarinta mudana intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.